Mukhtaar Robow iyo beeshiisa ayaa ku biiray dagaalkii Baydhaba. Weliba waxay diyaar u yihiin markan in Lafta Gareen kursiga la dhaafiyo. Waa maadaysa adduunyada, dadkuna waa madalayaan. Harka waa labadiisa gelin adduunka, sida Soomaaliduba ay tidhaahdo. 2018 Mukhtaar Robow oo garbaduub u xiran ayaa laga soo masaafuriyey magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Awood ciidan, mid beeleed iyo nooc kasta ayuu isbidayay Lafta Gareen beriga, laakiin maanta isagaa kursigii cidlo looga dhigaya, bannaan cidlo ah ayaa looga qaadanaya, sida xogta warinayso. Haddaba Robow iyo beeshiis inay ku biiraan dagaalka Baydhabo maxay ka dhigan tahay? Fariin nooce ah ayay sadiraysaa? Waxaa kaloon eegaynaa Wasiir Xasan Eelay, Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan iyo xubno kale oo wasiiro ah oo qaarkood xitaa beelaha Hawiye ay ka soo jeedaan oo dowladda federaal ka tirsan inay qayb ka yihiin sidii loo ridi lahaa Lafta Gareen, weliba loo dhaafin lahaa kursiga uu ku raagay ee dhiiggale ee uu ku fadhiyo. Ninkan kursiga kuma soo qaadin jacayl iyo rabitaan loo qabo ee afduub ayaa lagu geeyey. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo beriga aad u daneynaya Lafta Gareen ayaa kursigan si xooga ku saaray. Ninkii la tartamaya ee rajada ugu badan qabay oo Robow ahaana waa lasoo afduubay. Dagaallo goosgoosa ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Qansax Dheere si toosa ayaaba loola wareegay. Bardaale way gaartay rasaasta, halka Xudurna ciidan ay isku hor fadhiyaan oo mucaarad iyo maamulka kala wata. Haddaba maxaa dhici kara? Yaase qaadaya mas-uuliyadda dagaaladan iyo waxaa dhacaya oo dhan? Qodobadaasaan jeexjeexaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo bir oo subscribe soo dheh. Halkan waxaan uga hadalnaa wararka ugu waaweyn Soomaalida. Waxaan ku falaqeynaa siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe soo dhig, gambaleelka furo, una sii share garee saaxiibadaada adiga oo muuqaalka like saaraya. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, Mukhtaar Robow iyo reerka uu ka soo jeedo ayaa bilaabay in si toosa ay ugu lug yeeshaan dagaalka lagu ridayo Lafta Gareen. Ninkan ayaa la doortay Disembar 2018, dabayaaqadii sanadkaas, waxaana uu ahaa ninka sameeyey gaboodfallada ugu waaweyn gudaha Baydhabona ku dhex sameeyey. Mukhtaar Robow oo murashax madaxweyne ah oo ah ninkii la tartami lahaa ayuu ciidan Etoobiyaana u adeegsaday. Garbaduub ayaa loo xiray, isaga oo ihaanaysan, katiinadaysan, jeebaysan ayaa diyaarad lagu soo riday, waxaana lagu xiray xabsi ku yaal Muqdisho. 4 sano wax ka badan ayuu xabsi ku jiray Robow. Godobta intaa la eg wuxuu u gelayey ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen kursiga hadda uu ku fadhiyo. Robow markii la xiray, reerkiisa iyo ciidan isaga uu watay intaa kuma haray. 300 oo wiil ku dhowaad ayaa dagaalka maalintaasi gashay oo Baydhabo buuq badan iyo foodo ayaa ka dhacay. Cabdicasiis Lafta Gareen dhammaan waxa uu u sameynayay intaas inuu kursiga ku guulaysto. Wiilashii qaar wuu laayay, qaarna xabsiyadoo dhigay, kuwana duurka ayay galeen oo dib ayayba ugu laabteen Al-Shabaab sida la sheegay. Waa iska xaal adduune. Lafta Gareen xaaladdaa ku xun, wakhtigii dhammaadkiisaa la gaaray. 4 sano oo uu markaasi maamulkaasi madax ka ahaa oo wakhtigu u ogolaanayay waa laiskala soo tegay. 3 sano oo sharci darro ah kale ama extension ah ayuu ku darsaday. Dowladda ayaa markan u aragtay marka in la dhaafiyo maamulkaas inay muhiim tahay oo Lafta Gareen uu waayo kursiga uu ku raagay ee muddada uu ku fadhiyey. Markii sidaas la isku afgartay, Lafta Gareen isaguna wuxuu go'aansaday inuu isdifaaco oo uu dagaal adag galo, laakiin dagaalka waxaa leeyahay waa looga itaal roonaanaya, mana gaarayo hadafna kama gaarayo, sidoo kalena kuma adkaan karo ayaa la leeyahay. Robow iyo beeshiisa waxay gurmud u noqdeen ciidanka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee isku howlay in Lafta Gareen la dhaafiyo kursiga. Si kastaba ha ahaato, xaalada Baydhabo hadda way kacsan tahay. Wasiirka la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaan Wasiir TikTok, islamarkaana ah wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu eedeeyey colaadan inuu ku lug leeyahay. Brofesor ninka la yidhaahdo markaasi la taliyaha amniga ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in ninkan iyo sidoo kale wasiiro kale oo Xasan Eelay ku jiro uu markaasi yahay dadka colaada hurinaya ama la eedeynayo. Xudur uu ka soo jeedo ayuu dagaalka kicinaya baa la yidhi. Xasan Eelay deegaanaduu ka soo jeedo oo Baydhabo ay ka mid tahay ayuu colaada ka wadaa. Eedeymo kala duwan ayuu dabcan maamulka jeedinaya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa weli ka maqan dalka, isaga oo loo diidan yahay inuu kusoo laabto Baydhabo, waxaana wararku ay leeyihiin wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya. Lama ogo sida khilaafkan lagu soo afjari doono, laakiin dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in khasab ay tahay in magaalada Baydhabo laga faramaroojiyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladdu waxay rabtaa inay doorasho ku qabato magaalada Baraawe oo xarunta rasmiga Koonfur Galbeeda. Baydhabona waa xarun kumeel gaara dabcan oo maamulka kumeel gaar ahaan ugu shaqeeyo. Magaalada Baraawe ayaa la isugu tagay halleeyahay. Mukhtaar Robow ama Wasiir TikTok iyo xubno kale ayaa u sharaxan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dowladdu rabtaa inay soo saarto, sidaasna looga takhaluso Lafta Gareen.
Lama ogo qaabka lagu kala adkaan doono, halka ay saldhiga doonto siyaasadda iyo waxa soo bixi doonaba, laakiin ninkii shalay garbaduub aad usoo xirtay ee maxbuuska aad ka dhigtay, maanta isagoo wasiira ayuu kursiga maalin cad kaa qaadanaya baa leeyahay, weliba isagoo aan geed kugu soo gamban. Waana iska meerto dee. Dabcan waxa weeyaan xaqa Soomaalida waxay tiraahdaa feedhahu ka dilaacaa. Lafta Gareen isagoo nool ayaa imtixaankii ama wixii uu galay ee gabadfallo ahaa lagu imtixaanayaa baa leeyahay. Ninkii shalay aad xabsiga dhigtay ayaa maanta kursigaaga qaadanaya, waxna kama bedeli karti. Haddaba suurtagalnimada ah in go'aankaas uu dhaco, colaadan iyo haddii ay sii daba dheeraato, cidda mas'uuliyadda qaadaysa, halka uu ku dambeyn karo dagaalkan, doorka dowladda ay ku leedahay, waxa la gudboon madaxda Soomaalida ah, dadka deegaanku maxay samayn karaan, sidee looga hortegi karaa waxaan oo dhan, doorashadiisiis lagu yahay ma la qaban karaa, iyo wixii kale oo fakarkaaga qaybta hoose ee commentiga aad xor u tahay noogu reeb. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Wallaahi bilaa maareeyaha in maanta layga qaado inaan dan ka lahayn, wax dana kameliya maareeye iyo xil midka taadda joogtaana ha iga qaadato, soo socotaana yaysiin. Hortiinaan kaleeya madaxweynuhu ha iga qaato. Ma rabo maareeye, xil ma rabo. 20 sano waxaan soo maray aan qoraga barkado. Halkan dee Xasan waa ka tega, moogta ma joogaay. Magaaladana adigaa le, beledkana adigaa le, nabadduna qof kastay dan u tahay, mucaarad iyo muxaafid. Sanadkii sagaalaadaan ku kulmaynaa halkan oo haddii Alla kuu roon yahay lagu ceysiinayaa agoontii bahda saxaafadda. Waan uga mahad celinaynaa xafiiska warfaafinta madaxweynaha. Haddii Alla kuu roon yahay 112 carruura ayaa maanta loo qaybiyey min $100 oo ay ku ciidaan. Allah hadduu kuu roon yahay aadaan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas, waa ku faraxsannahay. Farxadda labaad ee sanadkan wehelidaa waa in haddii Alla kuu roon yahay carruurtaas loo helay waxbarasho free ah ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, oo wasiirka haddii Alla kuro wasaaradda waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo ballan qaaday, isagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas waxaa ii dheeroon rabaa inaan ku darsado waayihii la soo maray. Hadda carruurta 112 carruura aabbayaashood waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta. Waa hal ama laba waxaa caadi u dhintay. Waxay ku maqan yihiin gacanta khawaariijta cadow. Inta ugu badana waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo qofku habeenya maalin uu soco karo xilliguu doono, oo xalay 7 saac suuqa Bakaaraha haddii Alla kuu roon yahay dadkoo ilmahooda wataa oo ay dharka ciidda uga gadanayeen, waxaad arkaysaa weriyaal aad u qabto inay wixii la soo maray aysan ogeyn oo hadda abaabulaya dagaal iyo balaayo inay dhacdo. Warbaahinta bal fiiriya, war degdega ah ku qoran in yarba, war degdega, hebel iyo hebelaa iskhilaaf, wiilaa la xiray, laba dhallinyaraha haddii Alla guriga saldhigga hebel lagu xiray. Oo maxaa xabsiga iyo booliska iyo maxkamadaha iyo loo sameeyey markaan qof la xiray dembi ka dhigayo? Waxaad u qabtaa wixii la soo maray inaan moogno. Maalin kasta waxaan u soo joognay inaan haddii Alla kuronya weriye aasayno xabaalaha kor taaganna. Waxaan dhihi jiray saxaafaddu ma daayaan, dabley aan la garan baa saaka weriye dilayo duugtiisa joognaa, dadaalka iyo hawshana kama daali doonne, dadweynoo ogsoonow. Dawladduna ma daayaan, weriyaha kuwii dilay waa ku daba jirnaayo degdegaan u soo qaban, ehelkiiyo dadkiisana taxsi baan u diraynaa. Haayadaha duniduna u dul qaadan mayniyo cambaarayn ma daayaan. Cid wax noo qaban jirtayna ma leh. Ilaahan idku dhaarshee maanta oo haddii Alla kuuroya waddankii nabad yahay, dad bahda saxaafadda ka mida inay u ololeeyaan in haddii Alla kuuroon yahay balaayadii dib loogu laabto, aniga aadaan uga xumaa taas. Midda kale, bajaajleyda waayaha iyadana laftirkeeda meeqa bajaajha maalintii lagu dili jira magaalada Muqdisho? Qaar qarax ku dhinta iyo qaar ciidan dilo iyo qaar khawaariju disho. Yaa sheegi kara saddexdii sane lasoo dhaafay bajaajle la dilay iyo weriye la toogtay? Intuba ma jirto. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilaahay ku siiyo waa inaad sheeg sheegto ood ku mahadisto. Waa dareemi karaa dadka qaarkiis waxay dhihi doonaan Guura dowladdu ka tirsan yahay, waa maareeye, xilkiisa u ilaashanaya.
Wallaahi bilaa maareeyaha in maanta layga qaado inaan dan ka lahayn. Wax dana kameliye maareeye iyo xil midka taadda joogtaana ha iga qaadato, soo socotaana yaysiin. Waxaa iiga fiican Muqdisho oo nabada oo meeshan dooro aan maro. Hadda hortiinaan kaleeya madaxweynuhu ha iga qaato. Ma rabo maareeye, xil ma rabo. Waxaa iiga fiican magaalada Muqdisho oo aan nabad ku joogo, oo aanan cabsi qabin, oo aanan haddii Alla kuuriya dhinacyada fiirinaynin, oo aanan welwelin. 20 sano waxaan soo maray aan qoraga barkado. Intaan oo haddii Alla kuuriya 112-da carruurta ah aabbayaashood waa soo wada shaqayn. Qadartayda uunbaa dhammaanan ku jooga. Marka haddii Alla kuuriya masiibadaas inaan dib ugu laabanno maanta, in haddii Alla kuuriya dad wax gartaawo ay ka shaqeeyaan oo saxafiyeen, aad baan uga xumahay. Marka dib aan u laabanno dalkan dee Xasan waa ka tega, moogta ma joogaay. Magaaladana adigaa le, beledkana adigaa le, nabadduna qof kastay dan u tahay, mucaarad iyo muxaafid.